Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada GNTV. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayale runtii marka koowaad aanu hawada uga marinaynaa geeridii ku timi Suldaan Maxamed Aadan Ashkir, oo ahaa runtii nin rogcdaa ah oo dadka Soomaaliyeedna runtii ay aada u yaqaaneen. Shalay gelinkii dambena lagu aasay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Cabdi Catoosh Indhayare, oo ah suldaanka guud ee beelaha Gadabursi ee fadhigiisu yahay magaalada Diridhaba, haddana ku sugan magaalada Jigjiga. Ayaanu waxaan ka weydiin doonaa taariikhda iyo taariikh nololeedkiisii suldaanka geeriyooday, maadaama uu Suldaan Cabdi Catoosh uu aada u yaqaanay. Suldaan, soo dhawow.
Soo dhawahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maxaa nin walba halkaasuu mari doonaa, uu dhiman doonaa. Waan dhowahay. Horta bal mar marxuumkaan u ducaynayaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafaan lehay, martinabadasha Allah ka dhiga suldaanka, Suldaan Maxamed Aadan Ashir, Allah u naxariiso. Qoyskii uu ka baxayna samir iibaan Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna samiriiba Allah siiyo. Beesha uu ka baxay Cabdulla Makaahil, uu ka baxay ummad Soomaaliyeed, uu ka baxay beesha Gadabuursi, cid kasta uu ka baxay cawa tiraya iyo tacsi baan u dirayaa. Aniguna waxaa la weeyey Allah nooga daba naxariisto. Intiin ka aqaanana maxaan qoray intaasi waa tacsida, inta kalena bal waxaan daba dhigayaa taariikhihiisii iyo aabihii, bal intaana waan daba dhigayaa.
Waayahay.
Insha Allah.
Waayahay suldaan, kusoo dhawow. Kolley aqoon gooni aad u lahayd suldaankaa geeriyooday, Allah raxma. Kusoo dhawow bal taariikhdiinii iyo aad waayihii aad wada qaadateen iyo taariikhdii waa aabihii, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Suldaan Maxamed Aadan Ashkir nin wuxuu ahaa dalka iyo dibadda aada looga yaqaano ahaa. Aabihiina wuxuu ahaa aaqilka Bakar Cabdallo, Cabdalla Makaahil, aaqilkeedu Aadan Ashkir ahaa. Nin isla yaqaano dowladda Itoobiyana karaamo badan ku leh, dadka uu aaqilka u yahayna karaamo badan buu ku lahaa. Bahashana waa isdhexashaa raganimadu. Waxaa raganimadii dhaxlay Suldaan Maxamed Aadan Ashkir ayaa la wareegay. Anaguna aad iyo aad aan isku naqaano, saaxiibaan ahayn, inkastuu naga weynaa, haddana si fiican baan isu soo gaadhnay. Suldaankii ugu horreeyey Cabdulla Makaahil magaciisa suldaan ku noqday buu iyo isaga ahaa. Nin wuxuu ahaa roog cadaadiya, nin wuxuu runta sheega, nin wuxuu ahaana ka gaban xaqa ahaan ka gaban buu ahaa oo runta ku caddeeya, aan cabsoon buu ahaa. Sidaa markii uu ahaa waxa weeye taariikh badan buu dalka joogay, ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Etoobiya ha joogo, nin la yaqaano buu ahaa oo aad loo garanayo ahaa. Aakhir ugu dambayn dowladdii Carse Cabdillah Cabdisalaam Cabdisalaam Cabdilla ku magacaaban, saas ku tagay koonfurta, ku tagay Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed. Halkaana wuxuu ka noqday suldaanka Direed buu ka noqday. Intaasoo darajo ah maarataanay dhinay u qorantay buu ahaa, ummaddana ku ogtahay buu ahaa. Intaan ka aqaanin dabeecad fiican buu ahaa, in dadka yaqaana buu ahaa ee dalka. Nin wuxuu ahaa xeerka dhaqanka horu maray buu ahaa oo aanan iskaga jirin baasha u kala caddahay buu ahaa. Nin ballaadhan buu ahaa oon qabiil ku shaqaynin, laakiin qaranka jecel buu ahaa, ama Soomaali ha jeclaada ama Samaroon ama Soomaali oo dhan buu jeclaa. Sidaasaan ku ogaa taariikhda. In badanna waan wada cunay, waan wada rafiiqnay, waan wada fadhiisanay, waan wada sheekaysanay. Ugu dambaynna aniga aragtidaan arkay waxa igu dambaysay markuu raacayay dowladdii Soomaaliya Cabdiqaadir Salaasan nolol igu dambaysay. Intaa telefoonna ma kala helin, ana Jabuuti ku haray, isaguna halkaasuu tegey. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leh oo maartay marti nabad gasha Allah ka dhigo. Innagana sabigii baa Allah ummadda Soomaaliyeed innakaba iyo qoyskii uu ka baxay walaalkii yaan taxsi uga dirayaa maarta Cabdi Aadan Ashkir, oo isaguna nin qaali ah laakiin xanuunsan, maanta aan ogeyn halkuu ku sugan yahay, isagu inuu Xamar tegey iyo inuu Jabuuti jooga, inuu Dirraba joogaan ogeyn. Aad iyo aad baa uga taxsiinaya maanta suldaanka dhintay. Nin walba waa dhiman doonaa. Salaadiinta oo dhan iyo ugaashadana kulley tacsidaa way diri doonaan.
Ana haddaan suldaankii beesha Gadabuursiya Dirrabaahay, Suldaan Cabdi Cadooshan Dhayare, tacsidaasaan cawdirayaa.
Waayahay, salaadiinta kale ee runtii ku dhagaysan doona ee daafaha dunida jooga iyo dalkii iyo deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka iyo Jabuuti, iyagu baaqa aad u dirayso ku wajahan maxay tahay arrintan tacsida?
Ama wateeri ahaado, ama ugaas ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado duubaba, ama ugaas ha ahaado, kolley dad badan baa dhegeysanaya. Waxaan leeyahay nin waliba nasabka uu leeyahay in lagu tacseeyahay aad bay u wanaagsan tahay, wayna diri doonaan. Waxaan leeyahay ama ugaas ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, hala tacsiyayo tacsada hala suldaanka, Suldaan Maxamed Aadan Ashir, oo taariikhdiisa looda garanayo, nin kasta oo nasabkaa ku garanayaay hadira baa leeyahay tacsi tiiraanyada hadiraan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdi Catoosh, suldaanka guud ee beelaha Gadabursi ee magaalada Dirdhaba, haddana ku sugan magaalada Jigjiga, oo tacsiya halkan inoogu soo gudbiyey ku salaysan geeridii Suldaan Maxamed Aadan Ashkir oo magaalada shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Mustafa lagu aasay. Annaga ka GNTV ahaana waxaanu leenahay geerida iyo tacsidaa mid lamid ayaanu diraynaa. Aad baad, suldaan, u mahadsan tahay.
Inagaa mudan.
Airo TV wuxuu ahaa cod Soomaaliyeed. Hadda wuxuu isu beddelayaa madal ka ballaaran.
Our culture, and our people. GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada